Isagoo la hadlayay TV-ga Universal ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig, waxa uu ka warbixiyey safar uu dhowaan ku tegay xerada qaxootiga ugu weyn adduunka ee Dhadhaab, taasi oo ay ku jiraan ku dhowaad 500,000 oo qaxooti Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo cararay dagaaladii Soomaaliya. Safarkaasi oo wasiirka ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo madaxa hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa ahaa mid loogu kuurgalayay xaaladda nololeed ee qaxootiga Soomaalida iyo haddii ay doonayaan inay dib ugu laabtaan dalkii hooyo.
Waxaan ka wada hadalnay xaaladooda nololeed baan ka wareysanay. Waxaan ka wareysanay sida ay ku fakerayaan iyo sida ay qorshayaashoodu xilligan uu yahay. Wadahadal dheerna waxaa run ahaantii ay soo jeediyeen inay dhibaato badan ku qabaan xeryaha qaxootiga, gaar ahaan dhinaca nolosha, oo UNHCR iyo hay-adaha kale ee halkaa ka shaqeeya ayna wax badan halkaasi oo hawl ay ka wadaan ayna jirin. Xeerka caalamiga ee qaxootiga u yaala ama sharciga ee caalamka u yaala, qaxootiga lama khasbi karo, wax khasab oo lagu celin karaa ma jirto. Dowladda Kenyana qorshihii ama waxii ay ka hadashay maahayn inay khasab ku rari doonto, laakiin waxay ahayd inay attentionka caalamka kusoo jeediso qaxootigan inay daryeel la helaan, ciddii doonaysa in la celiyana loo diyaariyo siday ku noqon lahayn, sababtoo ah over 20 years, 20 sano iyo wax ka badan ayay dadku meesha ku sugan yihiin.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha ayaan weydiiyey halka uu marayo qorshaha maamul sameynta gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Rabitaanka shacabka Hiiraan iyo Middle Shabeelle oo laba goboloo daris ah, haddana ah gobolada soo hadhay aan weli waxba dhisanin, waxaan ka shaqaynaynaa inaan isfahamsiino, ay wada kulmaan, iyaguna ay go'aansadaan mustaqbalkooda, which is cid la khasbaya aanay jirin. Laakiin waxaan u rajaynaynaa inay dhaqso u fahmi doonaan, wayna fahmeen runtii, qorshaheedana waa ku jiraan. Hiiraan shir dib u heshiisiina ka socda, which basically ay fiican tahay marka hore dib u heshiisiin loo sameeyo. Sidoo kale Middle Shabeelle waan tegay, ama Shabeellada Dhexe anaa tegay, from Muqdisho ilaa iyo Mahadaay. Dadka halkaa joogana runtii waa soo wada hadalay, wixii ay sheegeenna dabcan miidiyaha waa laga wada arkayay.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig, waxa uu ka hadlay shaqo la'aanta ba'an ee haysata dhalinyarada Soomaaliyeed xilli ay jiraan ajnabi badan oo ka shaqeeya gudaha Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu waa qaar badaha ku daadanaya iyo qaar Shabaab galay iyo qaar derbiyada iska fadhiya iyo qaar jobless oo maqaayadaha iska fadhfadhiya. Shaqooyinkii ayaga loogu talagalay inay qabtaan dad ajaaniba qabanaya, adduunka oo dhan laga keenay. Haddaad aragto A to Z qofkii ahaa, maxaanku idhahda, shaqada ugu sarreysa iyo shaqada ugu hooseysa, ooba dadka Soomaaliyeed ee shaqaale dowladda Soomaaliya ee hay-adaheeda u ah, dad ka badan oo ajaaniba Soomaaliya ka shaqeeya. Dadkii Soomaaliyeedna waa shaqo la'ya. Maxaa marka dadkan Soomaaliyeed inay Shabaab aadaan oo badaha ku daataan oo meelo kale aadaan waa lagu khasbaya. Waxaan rabaa inaan taasina ay aan sheego inay tahay arrin iyaduna ah very critical situation oo in wax laga qabto loo baahan yahay. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalahuna roolkeeda ay ku leedahay inay ka qaadan doonto waa filaya. Dowladda Soomaaliyeed inay address garayn doonto waa filaya.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.